Isla gobolka Bari ayaana daawadayaal ku guda jirnaayay magaalada Qardhana waxaa sidoo kaleeto dadweynuhu ay aragtidooda ka dhiibteen bal siday u arkaan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa soo koobaysa dadweynahana la kulantay wariye Khadra Waaberi.
Dadweynaha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey mooshinka ka dhanka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ay ku soo oogeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya in xilka uu ka dego. Haddaba waa kuwa kan shacabka ku nool magaalada Qardho oo aragtiyadooda cabiraya.
Anagu bismillahi raxmaan raxiim, waa salaamayaa telefishinka Kalsan. Sida aan qabo anigu aragtidaas waa aragti sax ah, inkastoo lala soo daahay, maadaama ninku waxa uu sameeyey isna lagu samayn doono. Saddex ra-iisul wasaare ayaa meeshaan lugta laga jiiday, isagana waa kii meeshii uu raggii dhigay baa la dhigayaa. Waxaana qodobada lagu soo eedeeyay waxaan qabaa inay qodobo saxa yihiin, maadaama uu dastuurkii ku xadgudbay, barnaamijyadii Puntland iyo ay la gashay uu diiday, howlo badan oo laga rabay uu sameeyo. Maxkamaddii dastuuriga wuxuu u samayn waayey waxay tahay inaa isaga la qabsan buu rabaa. Annagu waxaan taageersannahay bilaa maxkamad xataa in lagaga qaado. Waxaa kuu soo haray baarlamaanka meesha jooga, iyaga ruuxooda dad macno badan lama ahano, horaa la rabay inay usoo waa raggu diloodayo hadda isbeddel ku dhacay. Marka ayagana u duceynana, waxaan leenahay mar haddii Alla idin garasiiyey xilligan waa ku mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cali Jaamac Diiriye. Haddaan ka dhiibto fikirkayga mooshinka, waxaan odhan lahaa anigu madaxweynaha ha la daayo wakhtiga kan. Kuma jiri karno maalin kasta isjiidjiidasho. Dhowr prime minister oo hore baynu ridnay oo ku soo daalay. Marka anigu waxaan odhan lahaa marakan aynu iska dayno, waqti kooban baa haray. Way muuqataa dhaliilo waa jiraan, laakiin waxaan odhan lahaa aynu baranno Soomaalida haddaynu nahay sabarka. Ninkaana waqtiga u harsay aynu sugno.
Haddaad weydiiseen aragtida aan ka qabo mooshinka laga keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaksiyan waxaan u arkaa ceeb la tagtay waa ku ceeb. Madaxweynuhu isagaa markii hore bilaabay in ra'iisul wasaareyaasha mooshin laga keeno. Waxaan leenahay baarlamaanka dowladda federaalka mahadsantii shaqadaa qabateen. Isagana waxaan leenahay intaan ceebta la gaarin kursiga isaga kale. Waa mahadsantii.
Telefishinkana waa salaamaya, waana u mahadcelinaya tiimka telefishinka. Arrintaana ay weydiiseen oo ah aragtida aan ka qabo mustaqbalka Soomaaliya iyo maanka hadda ay ka keeneen madaxweynaha. Anugu waxaan qabaa in waqtigiisa uu dhammaysto oo waqtigiisa loo daayo, laakiin uusan waxba ku darsan si 2016-ka loo helo nidaam cusub iyo dowlad cusub iyo baarlamaan cusub oo qolo walba meeshii qoladan ay gaarsiisay ay uga sii kaxayso oo meel ka fiican usii gaarsiiso. Laakiin hadda haddii foodo iyo buuq iyo isqabsi ay noqoto, waxaa laga yaabaa in ay wax dib u dhacaan ama aysan hagaagin. Waxaa muhiim ah in lagu dadaalo in doorasho ay dhacdo loo dhan yahay oo xora, ee habkay ku dhici lahaydna la diyaariyo. Waqtigaa ka dhiman, waqtigu aad buu u yaryahay.
Khadar Cabdi Xaaji Mire baa la yidhaha horta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa telefishin Kalsan. Diseen su-aal muhiim ah. Horta in madaxweyne la bedelo waa arrin adag. Horta marka muuqaalka dowladnimo la eego, iyadoo waqti yar ay ka hadhay, laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Shiikh marar badan buu Puntland yimi, heshiisyo badan buu la galay, way bureen. Baarlamaanka naftigiisa anugu ma ammaanayo hadday ula jeedaan inay haraaniin oo madaxweynaha qura ridaan oo iyagu waqti dambe noo sii joogaan, raalli kama ihin.
Saxa oo waxaan u aragnaa wax soo daahay.
Anaa kuu soo jawaabaya, diyaar wey.
Madaxweynuhu hadda ka hor laba mooshin buu keenay oo isagoo qalqaaliyey baarlamaanka, laba prime minister buu ku riday, laba ra-iisul wasaaraa ku dhacay. Maanta inuu la yaabo maaha. Marka arrinta aad baan usoo dhaweynaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ay mooshinka ay soo oogeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in madaxweynuhu uu xilka iskaga dego. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya uu gabagaba uu ku jiro sii haynta mas'uuliyadeed. Khadra Waaberi Ciise, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Qardho.